Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta meel mariyey cayimaada maalinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxa uu madaxweynuhu ku yidhi wareegtadan madaxweynaha ee cayimaada muddada doorashada. Markaan arkay, ayuu yidhi madaxweynuhu, qodobka 42aad ee dastuurka farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, markaan arkay qoraalka komishinka doorashooyinka qaranka ee ujeedadiisu tahay cayimaada doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee 2021, markaan arkay go-aanka golaha guurtida ee ujeedadiisu tahay go-aanka dib u eegista muddaxileedka golaha wakiilada Somaliland, waxa aan go-aamiyey in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dhacaan maalinta Isniinta ah ee ku beegan 31-ka bisha shanaad 2021. Allah mahadle. Waxaana ku saxnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.